Lacagtu waa shayga ugu badan ee aadanuhu raadiyo si uu baahiyihiisa ugu daboolo. Waxaan subax walba u soo kacnaa si maalinteena inagu noqoto maalin shaqo oo aan lacag sameynaa, si aan u bixino waxyaabaha daruuriga ee u baahan in la bixiyo si aan u noolaano, sida biilasha, kirada, cuntada iyo wixii la mid ah. Waxaa macquul in waqti xaadirkan aad halgamaysid sidii aad lacag badan ku samayn lahayd. Subax walba aad u kala shaqo 9 ilaa 5 galabnimo, ama aad dhamaysay waxbarashada nidaamiga ah, rajaynaysid inaad lacag heshid si riyooyinkaada kugu rumoobaan, sida inaad u baxdo dalxiis, aad ku noolaato mid ka mid ah magaalooyinka dunida ugu jeceshahay, ama aad noqoto Elon Musk labaad. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kula wadaagayaa waxay tahay sida loo noqdaa maalqabeen. Kusoo dhawow muuqaalka. Taajirnimadu waa mid ka duwan sida ay u muuqato. Markaa maqashid qofkaasi waa taajir, waxaa kugu soo dhacaya in haysashada guryo waaweyn iyo baabuur qaali ah iyo ku noolaanshaha nolol dabaqad sare ahi ay la mid tahay haysashada farxad. Balse haddii aad taas aaminsan tahay, waad ku qaldan tahay. Haysashada hanti lama mid ahan haysashada farxad. Haddii aad murugeysneed kahor intaadan hantiile noqon, sidii ayaad u murugeysnaan doontaa. Haddii aad faraxsaneedna, sidii ayaad u faraxsanaan doontaa. Balse haddii aad u malaynaysid inaad u baahan tahay intaas lacag si aad u farxdo, markii aad heshid wixii aad rabtay oo dhan waxaad isweydiinaysaa in wax walba aad rabtay aad heshay, wax kastoo intaas sano usoo shaqaysanaysa ay gacanta maanta ku heshid, balse aysan waxba isbedelin. Weli qofkii aad shalay aad tahay, weli sidaad aad u murugaysan tahay, weli ay jiraan dhibaatooyin badan oo xal u helin. Markii hore waxaad aaminsanayd inaad u baahan tahay intaas lacag si aad u farxdo, balse waad haysataa maanta lacagtii aad rabtay, welina waxaa jira dhibaatooyin badan oo aysan lacagtu xallin karin. Kadib maxaad samaynaysaa? Haysashada waxyaalaha maadiga ah weligood kaama dhigi doonaan qof faraxsan. Taasina macnaheedu maahan inaan kaa leexin inaad waxba qabsanin oo riyooyinkaada aadan ka dhabaynin, balse waa inaad fahamtid in lacagtu aysan ahayn haysashada wax walba, dhammaan baahiyaaga oo dhan aysan buuxin karin. Lacagtu kaama dhigayso qof faraxsan, balse waxay kaa dulqaadi doontaa waxyaabo badan oo kugu sababiyey farxad daro. Haysashada hantina waa haysashada xorriyad, inaad xor ka tahay faqriga, gaajada, lacag la'aanta iyo baryada aadanaha. Sidoo kale inaad xor ka tahay inaad qof kale u shaqayso. Mana ahan waddada hantiile lagu noqon karo inaad waqtigaaga kiraysid si aad lacag u hesho. Inaad waqtigaaga kiraysato waxay la mid tahay inaad naftaada addoonsatay. Inta noloshaada ka dhiman aad ka shaqayso shaqo aad neceb tahay, shaqo aad waqtigaaga iyo tamartaada aad ku dhamaysay, balse aan weligeed lagu dhihin waa mahadsan tahay. Shaqo aad subax walba usoo kalehaysid, habeen walbana aad ka dheelmanaysid, ujeedkana ay tahay inaad mushaar hesho oo keliya. Dadku inta badan waxay u moodayaan in waddada lagu dhiso hanti lacagna lagu sameeyo ay tahay inaad shaqaale noqotid, mushaarna aad heshid. Taasina maahan mid shaqaynaysa sababo badan oo jira dartooda. Maxaa yeelay wax soo gelitaankaaga waxay ku xiran tahay wax soo saarkaaga. Waxaa qasab inaad saacadahaaga gelisid si aad lacag u hesho. Taasoo micnaheedu tahay markaad hurdid inaysan waxba kusoo gelaynin, markaad fasax ku jirtid inaysan waxba kusoo gelaynin, markaad hawlgab noqotan inaysan waxba kusoo gelaynin. Waqtigaaga bixi, kadibna lacag u dhiganta qaado. Kumana xirna shaqada aad qabanayso heerka ay tahay. Dhakhtar noqo, macallin ahaw, lawyer ahaw ama waardiye ahaw. Kulligood waxay ka wada siman yihiin halkan qaacida oo ah inaad waqtigaaga gelisid si aad lacag u hesho. Adigu waxaad u shaqaynaysaa qof kale, qofkaasina wuxuu qaadanayaa khatarta, faa'iidada iyo wax walba oo kasoo gala shaqada aad qabanayso. Adigana waxay ku siinayaan lacagta ugu yar oo ay tahay inay ku siiyaan si aad shaqadooda ugu qabato. Waxaa u baahan tahay ma ahan mushaar, waa hanti. Lacagta aad shaqaynayso marka aad hurdo, markaad dalxiiska ku maqan tahay, markaad hawlgabka noqoto. Haddaad isweydiinayso waa maxay hantina? Hantidu waa robodka warshadaha wax soo saara. Hantidu waa barnaamijyada kombiyuutarka ee habeenkii macaamiisha u adeega. Hantidu waa lacagta bangiga ku jirta dib maalgelinta loogu sameeyo ganacsiyada kale. Lacagtaas waxay ku siinaysaa xorriyad. Waxay ku oggolaanaysaa inaad wax kastoo aad jeceshahay aad samayso waqti walba aad rabto. Umana baahnid inaad suudh iyo taay soo xiratid, subax hore aad hurdada kasoo kacday kadibna aad u degdegto meesha shaqada, adigoo walwal ka qaba inaad daahdo oo jaamka jidadka ku jira ay kaa daahayaan shaqadaada. Uma baahnid inaad noloshaada ku lumiso 8 saacadood qof kale u shaqayso, kadibna lagu siiyo wax yar oo lagu magac daray mushaar. Hantidu waxay ku iibinaysaa xorriyad. Ujeedka ugu weyn aan hanti u dhisaynana waa inaan xorriyad helnaa, maahan inaan iibsano waxyaabo qaali ah ama aan ku socno baabuur Ferrari ah ama aan ku duulno mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan adduunka ama aan qasri degnaa. Waxyaabahaasi waxay kugu sababayaan inaad lacagta ciirsatid. Inaad lacagta ciirsatidna waxay la mid tahay inaad maqaam ciirsatid iyo in bulshada dhexdeeda magac ku yeelato. Ciyaarista ciyaarta noocan ee loo yaqaan ciirshada maqaamka, haddii aan si kale u dhigan inaad qiimahaaga duldhigto si dadka kale kuu arkaan, waxay hoos u dhigaysaa qiimahaaga shakhsiyadeed. Waxaad noqonaysaa qof wax walba oo sameynaya u sameynaya in lagu ammaano, in lagu dhaho hebel waa qof magac leh, waa qof hantiile ah, waxyaabo sidaas oo kale ah. Waddada keliya ee maqaam sax lagu dhisana waa inaad raadsanin maqaamka ee isagu kusoo raadsado. In wax walba aad samaynaysa aad u sameyn inaad magac ku heshid, in dadku kugu jeclaadaan, inaad qofka ugu wanaagsan aad noqoto. Maxaa yeelay dadka kuma wada jeclaanayaan, mana noqonayso qofka ugu wanaagsan ee shaygaas yaqaanay ama qofka ugu hantida badan. Keliya ma ahan hantida iyo lacagta, noloshaada ayaad ku dabaqi kartaa caqiidadan. In wax walba aad samaynaysa aadan u samaynin inaad magac ku heshid oo lagugu jeclaado, ama aad aamintid inaad u baahanto intaas lacag ama intaas oo caanima si aad u farxdo oo aad dhahdo way igu filan tahay, wax walba aan rabay waan helay. Xitaa haddii aad heshidna ma farxi doontid, kumana qanci doontid. Maxaa yeelay ma jirto wax dunida saaran oo buuxin kara baahida aadanaha. Taas beddelkeed, waa inaan wax kasta oo aan samaynayna u sameynaa inay yihiin shay shakhsi ahaan macno inoo leh, buuxin karana baahiyaheena asaasiga ah. Inaan wanaajino xiriirka aan dadka la leenahay, korna u qaadnaa qiimaheena shakhsi ahaaneed. In haddii ganacsi cusub aad bilaabaysa aadan u bilaabin inaad taajir ku noqoto magacna ku heshid, ee aad u bilowdo inaad ka barato xirfad cusub, waayo aragnimo wanaagsan aad ka dhex heshid. Inaan u qaban inaan jecelnahay shaygaas aan qabanayno.
Kuna dareemayna raynrayn inaan ku raaxaysanayno marka aan qabanayno. Bill Gates wuxuu dhahay, marna uma filanaynin inaan lacag badan ka samayn doono, waxaan kaliya jeclaa dhisidda software-ada. Taasi waxay ku tusaysaa in shayga aad jeceshahay haddii aad fursad ka dhex raadisid uu kaa dhigi doono qofka ugu qanisan dunida. Ma aqaan waxaad ku fiican tahay, waxa aad jeceshahay iyo waxaad qaban lahayd toona, balse raadi meeshaad ku fiican tahay, waxaad inta badan xiiseynayso inaad qabatid, shay marka aad qabanayso aadan dareemaynin inaad dhibsanayso. Dhibaatada ugu weyn ee ina haysato waxay tahay inaynan garanayn meeshaan ku fiicannahay sida fursad looga dhex raadiyo. Muhiim ma ahan waxa ay tahay, muhiim waxa ah inaadan u arkin in waxaan ay shaqo tahay, inaad u aragto waxaad jeceshahay inay tahay. Haddaad ganacsi ka samayn kartana waa arrin wanaagsan, wuxuu kugu horseedi doonaa isbeddel wanaagsan. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa Oprah Winfrey. Waqti badan ay ka shaqaynaysay shaqo ay necab tahay. Ugu dambeyn waxay ka shaqo bilowday idaacad. Waxay dhahday, shaqo walba oo aan soo qabtay waxaan rabay inaan ka helo dareenkaan hadda dareemayo. Waxaan fahmay macnaha waan jeclahay qabashada hawshan. Xitaa haddii aysan isiinayn lacagna waan qaban doonaa mar walba. Waxaan ogahay, ayay dhahday, haddaad ka heli karto lacag samaynta waxaad jeceshahay, lacag walbo aad ka heshid waxay ku noqon doontaa hadiyad. Taajirnimadu maahan wax fudud, mana wax ku imaada maalin, labo iyo saddex toona. Inta noloshaada ka dhiman ayay qaadan kartaa. Dadka guuleystay ama hantiilayaasha ay waxaa jirtay hal su'aal ay isweydiin jireen intay safarka kusoo jireen. Maxay u sameynayaan wax ay sameynayaan? Maxay tahay hadafka ay ka leeyihiin? Ilaa halka ayay gaarsiin doonaan? Balse way soo kici jireen subax walba. Meesha ayayna kasii wadi jireen ilaa uu isbeddel imaaniyey. Waxay ciyaareen ciyaar khatar ah oo ay adag tahay in qof walba ku dhiirado. Waxay ciyaareen ciyaar waqti dheer socotay. Waxay la soo kulmeen guuldarrooyin badan, tijaabooyin badan ayay soo arkeen ilaa ay meesha ay maanta taagan yihiin ay imaadaan. Ma jirto caalamkan waxaa loo si dhaqso ah ku taajir. Dabcan haddii ay jirtana ma ahan mid sii waarta. Haddii aad rabto inaad maal qabeen noqotid, waqti ayay qaadanaysaa. Dhibaatada inta badan dadka haysata waxay tahay qof kasta wuxuu rabaa si dhaqso ah inuu wax ku helo. Taasina ma ahan mid nasiib darro inoo shaqaynaysa. Wax kastaad u baahan tahay waa inaad waqti gelisaa, waa inaad howl walba aad qabanayso aad xirfadeeda la imaataa. Hadafkaaga inaad ka dhigataa inaad noqoto qofka ugu fiican ee hawshaas qaban kara. Ujeedkaaguna waa inay kuu noqoto mid aad takhasus u leedahay. Waa inaad raadisid waxa aad ku fiican tahay. Hadafkaaga waa inuu ka turjumaa aqoontaada gaarka ah ee hawshaas u leedahay. Kaliya ma ahan doonista inaad noqoto kan ugu fiican oo keliya, ee waa inay ka turjumaan in hawshaas aad qabanayso aad xirfad u leedahay, kartideedana aad leedahay. Sidoo kalena ay tahay mid aad jeceshahay qabashadeeda. Hadafkaaga iyo xirfadahaaga waa inaad isla jaan qaadaan si ay kaaga dhigaan kan ugu fiican adduunka. Ujeedku waa inaad imaataa meel aad leedahay, tani waa waxaan rabay. Hawsha aan qabanay ma ahan shaqo oo keliya, balse waa meel aan ku dareemayo raynrayn. Marka intaas isku tagaan waxay noqon doontaa safar dheer, laakiin aad taqaan sida loo wajaho. Kadibna waa inaad ku raaxaystaa ood sii wadaa hawshaas. Waa inaadan tani waqti ay guusha iman doonto. Waxaa laga yaabaa inay waqti dheer oo aadan filanayn qaadato. Balse waxaad ku gaari kartaa dadaal iyo joogteyn iyo inaad hadaf leedahay. Kadibna lacagta iyada ayaa imaan doonta. Ogowna, guuleyste walba waxaa ka dambeeyay guuldarrooyin badan. Hadda bilow, meesha joogtana ka bilow, ha sugin berri, maanta ayaad haysataa.